Maanta wax lagaga dheeraado ma jiro. Ceeb baa taalla runtii, ceeb iyo iyaa taalla. Markuu aw meesha odaygu soo korayey Siiraanyo, waa kuwii heestii, annagu heestayadu iminka mar baa laynii saari doonaa akhirko, waad arkaysiin. Iyagu waa kuwii yidhi beeshu way harraadan tahay.
Beeshu way harraada, hurbaduma maqnee.
Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi
Beeshu way harraada, hurbaduma maqnee.
Kalimatun tayiba kelmadda wanaagsani waa sadaqad.
Ha hadhsado dadkeenu, aan horumar gaadhno, aqoonsiga haleelo Kulmiyow
Marka waxaan waa dhaweyta aan arkay, war abaarahani waa maxay baan isweydiiyey. Waa maxay min hina ilaa iyo halkii Soomaaliya ugu dambaysa, Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan idhi waa kelmaddaa malaha beeshii way harraadan tahay. Iyo samada aamiin laga yidhi, samada aamiin laga yidhi, wataa beeshii wada harraaday ee baaba'day. Nin baa wuxuu igu yidhi Soomaalidu maxaa Oromadana baan ku idhi habeen dhaweydaan la hadlayay niyow barwaaqo ay u tahay markaad Erar soo gaadho ama hawaday soo dhaafto abaaray u tahay.
Caqliga wacaneed karaamo watiyo wakara cilmilo wakhtigu la socdaa. Waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Wuxuu yidhi markii Qur-aanka layni barayay ayaa layni yidhi buu yidhi alif wax ma leh, ba hoosku hale, taa korku laba leh, taa korku saddex leh. Annagu waxaan nimi buu yidhi alif maal qabee raxmata rabbi qabaa baan nidhi. Alif muxuu qabaa? Raxmaddii Ilaahay buu qabaa baan nidhi. Idinkuna waxaad tidhaahdeen alif waxba ma leh, ee waxba maladii buu Ilaahayna ini siiyey buu. Marka xisbigan Waddani, Waddani maal qabee raxmata